Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a doorashada madaxtinimo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho oo mar horeba lagu kala baxay. Qaar ka mida mucaaradka ayaa durbaba niyadjab weyn wajahaya, iyagoo doonaya inay u tanaasulaan kuwo kale. Ururka Ahlu Sunna waxay wajahayaan xaalad adag. Haddaba maxay iskaga egyihiin weeraradii sanad ka hor iyo kuwa hadda lagu qaaday ururkaasi? Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho markan waxay si toos ah uga hor yimaadeen mucaaradka oo markii hore ay hab qabiil ku taageeri jireen, waxayna sheegeen in hadda xaqiiqada ay fahmeen, dantoodana aysan wadin xubnahan mucaaradka. Turkiga sirdoonkiisu waxay sameeyeen tallaabo aad caalamka uga yaabisay. Maraykanka ayaana hadda qaatil ka taagan si uu weeraro uga geysto gudaha waddankaasina garan la. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. Doorashada dowladda Soomaaliya ayaa lagu kala baxay. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa durbaba niyadjab weyn uu soo food saaray, iyagoo doonaya in si toosa doorashadaasi ay uga tanaasulaan amaba uga haraan. Doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa mid hadda si toosa loo gudagalay, waxaana arrintaasi bannaanka soo dhigay kadib markii heshiis toos ah ay gaareen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo isku afgartay qaabka ugu wanaagsan ee doorashadan ay uga wada shaqayn karaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa dowladda Maraykanku waxay ku cadaadisay in heshiis rasmiya uu la galo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu Rooble haystaa ballanqaad dhanka Qadar ah oo ah inuu waddankaasi ka helayo maalgelin, islamarkaana uu noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda cusub amaba xil ka weyn kaas uu ka qabanayo dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa waxay keeneen in si toosa ra-iisul wasaare Rooble ugu dhaganuglaado dalabaadka madaxweyne Farmaajo ee ah in qaranka si wada jir ay ugu adeegaan. Arrintaasi ayaa waxay keentay in shirar gooni gooniah ay ka dhacaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Xogaha ilaa iyo hadda shirarkaasi laga helayo ayaana tibaaxaya in labada mas-uul si aada ay isugu soo dhowaadeen, islamarkaana ay isla meel dhigeen inay ka wada shaqeeyaan danaha qaranka, sidoo kalena ay si toosa arrimahaasi ugala shaqeeyaan xubnaha kale ee xilligan doonaya in ay qeyb weyn ka qaataan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu doonayaa in arrimaha doorashooyinku ay noqdaan kuwo si habsamile u socda, maadaama arrinta isagu uu danaynayay uu hadda ka farxashay. Madaxweyne Farmaajo horey doorashada waxaa jiray cagajiid uu ka waday, maadaama uu doonayey in uusan waddanka ka tegin isagoo oon badda meel ku ogaan, islamarkaana guushaasi aan shacabka Soomaaliyeed u soo hoyn. Taasi ayaa waxay keentay in dhowr jeer uu ka cagajiido doorashada dadejinteeda iyo qaabka ay u socoto, maadaama uu arkayey in doorashada oo ay gacanta ku dhigaan amaba ku soo baxaan xubno mucaarada ay fursad weyn siin karto Kenya, oo iyadu mar walba dalbanaysay Farmaajo bixidiisa kadib in arrimahan la bilaabo. Madaxweynaha ayaana u muuqda hadda mid si toosa uga adkaaday Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale xulafadiisa Soomaalidu qaybta ka tahay. Soomaalida oo dhan ma ahane, waa siyaasiyiinta mucaaradka qaybtood oo iyagu danaynaya in Kenya ay ka taageerto doorashada iyo siday usoo bixi lahaayeen. Hadda madaxweynuhu waxa u arkaa in ololihiisa siyaasadda ee dhanka doorashada uu bannaan ka yahay, islamarkaana uu soo hooyey guul weyn. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Farmaajo maskaxda ku haya, dareemayaana in xilligan haddii looga guulaysto arrimaha doorashada amaba uu si toosa u wareejiyo xilka, aysan wax dhiba ku keenayn shacabka Soomaaliyeed, maadaama guusha la filayay sideedii loo soo hooyey, uusanna jirin siyaasi Soomaaliyeed oo mar kale gacanta shacabka Soomaaliyeed ee dhiiran soona jeeda ka bixin kara baddooda. Kaas waxa uu wajihi karaa caqabado waaweyn. Shacabka Soomaaliyeedna marnaba ma yeeli doonaan in gacantooda laga bixiyo biyaha 10-ka sano muddada ka badan loo dagaalamayay. Madaxweyne Farmaajo ayaana hadda waxa uu si toosa u muuqdaa in bannaanka ay taal doorashadiisa, waxaana taasi ay walaac ku abuurtay xubno ka tirsan mucaaradka oo iyagu haddaba la sheegay inaysan diyaar u ahayn doorashadan ay ka qayb galaan. Xubnaha la soo warinayo inay tanaasuli doonaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo isagu kiiskan horay ugu haftay, islamarkaana hadda doonaya In kiiska uu qeyb kala noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, dhowaanna sheegay in uu uga shakeeyey kiiskaasi Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Balse ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in Sheekh Shariif marnabo uusan kiiskaasi inkiri karin, taasina ay keenayso kiisas badan in la inkiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa in si toosa uu u tanaasulo dhankiisa, islamarkaana uu ka baaqdo ka qaybgalka doorashada, maadaama badda horey loogu eedeynayay inuu iibsaday hadda rag soo dhiciyeen, uusanna awoodu lahayn inuu la tartamo xubnaha isaga ceebtiisa daboolay amaba shacabka Soomaaliyeed dhankiisa ka sii jeediyey. Guud ahaanba xubnahaasi mucaaradka ah ayaa hadda waxaa xoguhu tilmaamayaan inay la wadaageen xubno kale oo isla mucaaradka ay ka wada tirsan yihiin inay ka tanaasulayaan doorashada, si aysan u wajihin xaalado cod la'aan oo baahsan amaba culayska shacabka Soomaaliyeed uusan uga sii dirin halka ay hadda ka taagan yihiin. Waxaana siyaasiyiintan lagu eedeynayaa in badda gadashadeeda ama u gacangelinteeda Kenya ay ka geysteen qeyb weyn oo lixaad leh. Ururka Ahlu Sunna waxay wajahayaan xaalad adag. Haddaba maxay isaga egyihiin weeraradii sanad ka hor iyo kuwa hadda lagu qaaday ururkaasi? Ururkan Ahlu Sunna muddo ka badan 10 sano ayay ka telinayeen laba magaalo amaba saddex magaalo oo ka tirsan gobollada dhexe ee dalka, walow ay u badnaayeen labada magaalo ee kale ah Guriceel iyo Dhuusamareeb. Haddana mararka qaar ayay gacanta ku hayeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhowr iyo tobankaas sano ma jirin wax horumara oo la sameeyey oo gudaha deegaanadaasi ah, marka laga tago dagaallo toosa iyo in wax walba qoriga caaraddiisa ay ku xalinayeen. Ururkan ayaana waxaa laga takhallusay sanad ka hor markii loo caleemo saaray maamulkaasi inuu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee xilligan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ururkan oo ka biyadiiday doorashadaasi soo afjaray, waxaana lagu hareereeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoo markii dambe ay isugu tageen xerada Inji ee isla magaaladaasi, halkaas oo mar kale lagu hareereeyey. Waxayna taasi keentay in ay soo dhiibaan madaxda ugu sarreysa maamulkaasi. Qoorqoor oo dhanka nabadda ka fiirinayay ayaa waxa u oggolaaday odayaasha hogaaminaya ururka Ahlusunna in si nabadgelyo ah deegaanka isaga baxaan. Mar kale ayayse abaabul ciidan galeen sanad kadib, waxayna la wareegeen magaalada Guriceel. Hadda jihooyin kala duwan magaaladaasi oo laga hareeyey ayay wajaheen culaysyo kala duwan. Odayaasha dhaqanka ayaana qayladhaan muujiyey, waxayna odayaashu culays la mid ah midka ciidamada dowladda saareen mas-uuliyiinta hogaaminaysa ururka Ahlu Sunna. Taasi ayaana keentay culays baaxad leh oo mar kale soo food saaray ururkan, waxayna u muuqdaan in markan ay soo afjarmi karaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaana ka cararay. Waxaa sidoo kale dadka shacabku ay iska diideen mar kale in ururkani ay gacanta ku sii hayaan magaalooyinka maamulka Galmudug. Shacabka Muqdisho qaybtoodna waxay markan si toosa uga hor yimaadeen mucaaradka, waxayna sheegeen markii hore inay ku taageeri jireen hab qabiil, balse hadda ay arkeen inaysan danahooda ka shaqaynayn iyo danaha qaranka toona. Qaar ka mid a shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwii horey ula magacbaxay Badbaado Qaran oo dhowaan isbaarooyinkooda laga qaaday gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay sheegeen kadib markii ciidamada dowladdu ay ku guulaysteen in waddada dheer ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ay ka sifeeyaan isbaarooyinkooda, in ay dib ugu soo laabteen dadka shacabka, gaar ahaan dadka muruqmaalka ah, islamarkaana ay ka dalbadeen in inta badan kaawooyinka laga soo saaro duleedka magaalada Muqdisho lacaga baada ay ka siiyaan. Dadka shacabka ayaana sheegay in ciidamadan oo markii hore habbeel iyo siyaasiyiinta hogaamisay ay u taageerayeen, hadda iyaga ay dib ugu soo laabteen. Maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayayna ka dalbadeen in xaaladaha adag ay wajahayaan wax laga qabto, islamarkaana laga soo gaaro kooxdan qowlaysatada ah oo ay sheegeen in dhinacyo kala duwan ay ka soo weerareen. Sirdoonka Turkigana waxay markan si toosa u soo afjareen sirdoonka Maraykanka. Kooxa Maraykana iyo qowlaysato gudaha waddankaasi iyo sidoo kale waddanka Siiriya gudihiisa ku sugan ayaa isku dayey in weeraro ay ka geystaan gudaha waddanka Turkiga. Kooxdan ayaa waxay adeegsanayeen kooxda.
Turkidu ay u aqoonsan tahay inay yihiin argagixisada ee loo yaqaano YPG. Waxaana sirdoonka Turkigu ay ka hortageen weeraradii ay isku dayayeen, iyagoo sidoo kale meesha ka saaray dhammaanba culaysada kooxahaasi ay doonayeen inay saaraan sirdoonka Turkiga. Taasi ayaana keentay in meesha ay ka saaraan wax walba oo awoodahooda kala duwana. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay kala qaybinayaan awoodaha YPG. Maraykanka iyo sirdoonkiisu waxay xilligan qaatil ka taagan yihiin Turkiga, waxayna u arkaan awood aan la dhayalsan karin. Waxay sidoo kale la'yihiin waddo ay ka soo galaan si qalqal ay ugu furaan sirdoonka waddankaasi Turkiga. Erdogan ayaa waxa uu rumaysan yahay waddan aan lahayn sirdoon awood badan inuusan lahayn awood kale, si kasta oo hubka uga dhisan yahay. Warkiina waa naga intaasi, nabadgelyo.